Isaaq hal qabiil ah, Isaaq oo dhan saas u haya. Hal qabiil ah Isaaq rabin inuu horumar gaaro. Hal qabiil ah rabin Somaliland waddan la dhahayo inuu dowlad noqdo, inuu ictiraaf helo. Hal qabiil ma rabaan. Qabiilkaas waa idin sheegi doonaa. Waxaa kale dhan waxa waaye doqomo iska socda camal ay ka yihiin, Somaliland ka yihiin. Wax ay ka ogyihiin male, jufooyin kale Isaaq ka ogyihiin male. Marka barnaamijka idin faahfaahinaa. Marka waxa waaye, walaalayaal, hadda waxay dhaqankooda idin faahfaahinaa. Isaaqa waxay ka mid yihiin qabiilada Soomaaliya, qabiilada xaraarada leh. Waa dad ilbax waaye, dad waxa waaye xaraarad la waaye. Marka ninka Isaaqa ah waxa waaye qabiilka rabtuu dhalo. Ninka Isaaqa waxa waaye nin xaasid ah, nin munaafiq ah, nin mataqaanaa qabiiliste ah oo xumaanta qalbiga ugu jirto. Waxa waaye nin mataqaanaa mooryaan ah. Isaaq ninkaas ma arki karo. Intaas waa neceb yahay. Intaas haddaada ahayn Hawiye, Daarada waxa rabta noqo. Ninka Isaaq waxa markuu ku barto fadhigu kaa kaca, waa kusoo dhaweynaa, saaxiibu kula noqona. Taas waxaa markaata mosi rag Isaaqa. Rag Isaaq waxa waaye dad, waxa waaye dadka soo dhaweynaya waay. Soo dhaweysku waa ku fiican yihiin, dadnimadu waa ku fiican yihiin. Inuu nin walaalkaaga Soomaali inaad tahay oo kula dhaqmaa adduunyada meel walba joogo, Isaaq taas waa ka sameeya dadnimadiisa waay. Markaa idhaha waa xaraarad, waa dad ilbaha xaraarad la waa nin Isaaqa. Laakiin see ku dhacday nimankan ayadoo saan ay tahay, see ku dhacday inay gara waayeen inay mataqaanaa horumar gaaraan, inay gara waayaan dhulkoodii, inay mataqaanaa dowlad Soomaaliya ay kusoo biiraan oo walaalo Soomaaliya ay qayb ka qaataan, ama ictiraafka wadada loo marayo, wadada loo mara inay raacaan ma jirto? Waa idin faahfaahina. Marka waa good question waay. How come dad ilbax eh, dad xaraarad leh, see ku dhacday ictiraafka jidka loo mari lahaa inay gara waayaan? Waa very good question waay. Ana cawda idin faahfaahina hadii ilaahay oo dhab oo dhab oo dhab ay jirto. Karbaashi qosolna waa soo wadaa, qurbaha waxay ku sameynaysaa waa soo wadaa. Walaalayaal, beeshaan Isaaqa waxa waaye Habar Awal, Habar Yunis, Habar Jecel, Carab iyo Ciida Gale, intaas u kala baxaa. Isaaq ugu sheegaya intaas le waay. Laakiin Isaaq waxaa muddo 60 sano ah ku dhawaade waxaa maskaxda beesha Isaaq ku fadhiyo nin la dhahayo Habar Awal. Cadaalad baan doonaynaa ilaa hadda 2020-ka maamanayo 64-ta ilaa hadda waxay la fadhiyaan cadaalad baan doonaynaa. Cadaaladdaad doonaysa, Isaaqow, ilaa hadda maxaad horumar la gaari weysa? Marka adiga Soomaalina waaba kaa tageene, keliga go'dee, afartiina meesha fadhiyo way horumar gaar. Waxay horumar gaari wax kale maaha, ninkaan Habar Awal waay, ninkaan Habar Awal asaas u hayo, Isaaq lagu sheegay asaas u hayo, Somaliland la sheegay asaas u hayo. Inuu horumar gaarsiina ma rabo, inuu ictiraaf raadiyaanna ma rabo. Habar Jeclo wuxuu ka dhigay herbaadiyaal oo badow ka dhigay. Nimanka Habar Yunis fakriga ka dhigay, asaa ka dhaadhici, asaa ka dhaadhici. Waxjada shuba. Habar Yunis waa kuwa ugu geesan waay, geesna markay noqoto waay, ayagana waa gadiyey. Habar Yunis aad aragteen waay oo dad jiro nasab oo gob ah waay. Maanta been kuushan ku waxay noqdeen dad xaniilay noqdeen. Ninka Habar Yunis maanta xaniyiisu raadina maaminaysa, ilaa waa nin intuu maqas qaatay asaga xaniyaha iska gooye waay oo dhan waay. Waa reer war qori baan raadinaya, qori ma aragteen, qori baan raadinaya. Wallah waxjada Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis noocaas waay. Waxaa soo haray Habar Jeclaa soo haray. Habar Jecel waa kuwa ugu xun, ugu xun reer Isaaq soo mara waay taariikhda inta jirta ilaa waqtiga maanta la joogo. Waqtiga maanta la joogaa, nin Habar Jecel ah Ingiriiska joogo, been buushaa ku waa ninka ugu herbaadiisa ugu badowsan waay. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Asoo dugsi dhexe, dugsi sare ka soo baxay, asoo jaamacad Ingiriis ku dhigto, wallahi been ku sheeg, wallahi waa herbaadi oo badow waay. Meesoo fadhiisana waa Habar Jecel miyey? War Habar Jecel meelaha laga sheegay, Habar Jecel, Habar Jecel kaga dhigta baa iga Habar Jecel magacooda jeceelkaas waxay u qaateen inay ayaga is jecelina u qaateen. War Habar Jeclo walaalow, Habar Habar waa kula dhashay, Habar Yoonis waa kula dhalatay, Carab waa kula dhashay, Ciidagalna waa kula dhashay, walaalaha waay. Gudabiirsina waa walaalaha waay, Dhulbahantana walaalaha waay. Waxaas dhan uma jeedo. Meel walba joogo ninka Habar Jecel waa sameeya, asoo professor eh, asoo aqoonyahan, asoo damiina, asoo taxi wado, asoo bas wado Yurub, asoo 30 sano joogo Dubay, asoo Ilaahay ku dhash dukaamo wax ku leh. Wallahi bilaa tal dhaqankaas Habar Jecel waa ka sameeya. Gafuurkuu taagooya. Waxa uu iska dhaadhiciyey inuu asaga yahay ninka iskale Somaliland, iska dhaadhiciyey. Wax uu ka yahayna malaan. Waxa weeye badow wey, baadiya wey. Somaliland gacanta hawlahaas gacanta ugu hayso. Mar alla markuu uu indhaafa fiiriyo, waxa waaye waxaa leeyahay war Somaliland haddee Habar Jecla, Habar Awlaa idin baraa mugta. War Habar Jecla dad gob weeye dee. Somaliland ayagaba la-aantooda Somaliland maba jirteenba. Habar Jecel dhulkaan dhab ayagaa iskale, dhulkaan ujeeda ayagaa iskale. Macnaha inuu badow ninka Habar Jeclaada shoogaa mugta. Waxaa leeyahay dhulkaan oo hadda waa dhul duur ah waay oo waxba joogi oo dhulkaan dhada iskale lahay. Somaliland meelaha ugu muhiimsan dukaamada ganacsiga cer iyo dhul oo dhan Sacad Muuse, Ciise Muuse gacanta ku hayo.
Habar Jecel wuxuu ku mashquulsan yahay duurkii uu fiirinaya, duurkii loo diray. Walaa ku sheeg, walaa nin walba Habar Jecel wuxuu ku leeyahay Soomaaliya dhan dhacani baa iskale. Hadda maxaa leedahay? Meel duur oo cid joog wax joogto male, uf, eber way wax uu ka ogyahay wixii Soomaaliya ka dhacay 30 sano habar oraa ku fadhiso. Wallahi bilaa ma sheeg, wallahi hantidii, xoolihii, wixii oo dhan Somaliland, wixii United Nationka iyo international communityga, dowladda Soomaaliya, wallahi intii hadda ogaada horta dowladda Soomaaliya, dowladda Sheekh Shariif, dowladda mataqaanaa Ilaahay kuma sama diidee Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa dowladda maanta jirto mar walba dhaqaalada waa la siiyaa. Wallahi xajada sheeg, wallahi dhaqaale loogu talagalay Soomaaliya horta waa la siiyaa. Ganacsatada iyo mataqaanaa dadka imaanaya safarada iyo qurba joogta oo imaanaysa Somaliland kasoo degayso, lacagahaas oo dhan waxay u xarootaa Ciise Muuse, Sacad Muuse u xarootaa. Waxay u leeyahay Ciise Muuse taajiriin waay. Intay taajiriin ka yihiin taariikhda waa qoran tahay. Somaliland Isaaqa waxa waaye nin walba xaqiisa in la siiyo waay. Maxaa yeelay Somaliland meeqa sana lagu joogaa? 30 sano ma kasoo wareegatay, 2020 ma mana. Wallahi la meesha Hargeysa banaankeeda, Hargeysa oo mataqaanaa 5 kilomitir u baxa, wallahi bilaa tal wax yaala mal, eber waa ceelta kama qodno, korontada kuma jirto. Burco 2 kilomitir banaanka u baxa, wallahi bilaa baa sheeg, wallahi waxaa arkaysaa bahla, arkaysaa bahla, waraabayaal iyo bahlaa joogo. Hadda waa meel eber ah waay. Wax uu kusoo kordhiyey, wax uu kusoo kordhiyey meel. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre sarey la dhisay boorkii, Ilaahay kuma sama diiday, mataqaanaa garoonkii kubadda cagta ahaa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre oo gobolka Waqooyi Galbeed, kooxda xulka qaranka Waqooyi Galbeed ee ku dheeli jirtay dheeray iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo ciyaartooyda qaranka ahaa waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ku dheelayeen, ilaa hadda ka yaa dhisan maaminaysin. Santarka Hargeysa waxaa ka dhisan mataqaanaa miigii uu dowladda Maxamed Siyaad Barre, ciidamada militariga, ciidamada cirka dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda waa taagan yahay. Xitaa waxay garan waayeen reer Isxaaq, waxay garan waayeen iska qaada, iska qaada, waxaan ilaa waxaan ceeb waaye. Dowladda meesha ka rideen, waad go'deen, dad waxaa tihiin Somaliland tihiin. Intaasna waa garan waayeen. Sarihii iyo wixii oo dhan waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waay. Waxa waaye canshuurta laga qaaday ninka Hawiye, canshuurta laga qaaday mataqaanaa ninka Daarood, canshuurta laga qaaday ninka Jareerweyne, ninka Raxamar iyo ninka Eelayga iyo ninka Xawaadle iyo Gaaljecelka iyo kulli iyo Mursada, canshuurtii laga qaaday iyo dirta iyo Biimaasha canshuurtii laga qaaday aa Somaliland lagu dhisay. Somaliland Isaaq canshuurta laga qaaday Soomaalida wada jirta Somaliland lagu dhisay. Waxay Isaaq dhisatay maaha. Haddii Isaaq dhisatay ilaa hadda 20 sano, 30 la maray, Isaaq muxuu dhisi waayey? Muxuu wax u dhisi waayey Hargeysa? Muxuu afar nin oo Sacad Muuse, Ciise Muuse dadka waxay ku rideen hindhasarcada, ku rideen hindhasarcada, ku rideen. Wala wax jira wax jiro heer waxay noqotay marka Carab inuu iska dhaadhici marka ina xoolo ma haysato adiga, waxaa tahay nin, waxaa tahay mooryaanaa tahay, wato mooryaanimo waxaa leeyahay Carab mooryaanaa tahay adiga, mooryaan inuu mooryayo isku malayaaba habeen iyo maalin qaylaada u fadhiyaa inuu taago ilkiya ka dhaca hataa ninka Arabka. Wallahi bilaa beshiho. Reer Isxaaq walaalayaal, waxay horumar la gaari waa intaas waay. Nimankan Habar Awalaa gacanta ku hayo. Habar Yoonis waxaa lahay fakriyatina Allah xaniyo asaa iska jaray, xaniya maqas isaga jaray, fakhriyatu iska dhaadhiciyay, macnaha asaa is asaa istoogto, asaa istoogto. Marka Habar Yoonis waa nin waxa waa asaa istoogto waay. Waxaa lahay fakhriyaa tahay inuu fakhriyo isu malaya ninka Habar Jecel. Waxaa lahay adiga waxaa dhulkan dhan Somaliland adaa iska hadlay. Hadda waa meel oo waxa waaye duur oo dawacay iyo bahle iyo masas ay ku nool yihiin waay. Maskaxiisu iska dhadhiciya, adaa iskale dhulkii iyo hantidii oo dhan Sacad Muuse gacanta ku haya, Habar Awal gacanta ku hayso. Marka nin Habar Jecel waa nin waxa waa la lugooyo waay. Adi maaragta nin doqon oo maaragta oo adi dabaal dabaal qof markuu yahay, dhaadhaan markuu yahay oo la inta iska lugayna muuta. Habar Jecel saas camal ka yahay Somaliland. Wallahi waxjada sheego, wallahi waa nin dhaadhaan socod iska lugeyn lahay waay, oo dhulkaas duurka ku lugeynayo oo dhahay waa inta anaa iskale, laakiin keeda weeye, kan aniga iskale, kan anigu ka weeye, kan aniga iskale. Habar Jecel shacabkoodana shacabka ugu baaba'san waay. Wallahi maanta Hargeysa haddaad tagto caloosha kuurayso, wallahi Burcay dhulkaas dhinac caloosha kuurayso baahi waay. Waxaa soo haray Habar Yunis. Habar Yunis waa ninka xaniyahaas iska gooyey, waa qoriisu raadinaya. Macnaha waxa waaye nin Ilaahay tiro siiyey ee nin mataqaanaa geesinimo Ilaahay siiyey aa maanta wuxuu gara waayey inuu Somaliland qaladka jiro Somaliland inuu iftiimiyo, cadaalad darrada Somaliland ka jirto inuu iftiimiyo uu ninka Somaliland, ninka Habar Yunis gara waay. Maxaa yeelay ninkan mataqaanaa Habar Jeclaa waa nin badow oo baadiya, waa qabyaalad dilootay waay, oo asaga isku mashquulsho Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, meel walba Habar Jecla, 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 ilaa Maraykanka meel walba saas ku wallahi wax jira shughula. Ingiriiska meel bushaa habeen iyo maalin waxay u fadhiyaan Habar Jecel, Habar Jecel, shaqa laga soo baxa Habar Jecel.
Meel fadhiya waxaan sheegaa Habar Jecel sheegta, Habar Jecel bal 30 sano Habar Jecel waxa Somaliland ka dhacay wax ay ka og yihiin, waxay ka og yihiin wallah. Waxjada shuba, waxjada shuba. Nin Siilaanyo lahay keensadeen. Siilaanyo hadda waa nin dhagool ah waay. Dowladda Maxamed u dhaga beelo wallah. Waxjada shuba wallah. Wuxuu maqlay oday waayeel waay. Waa nin oo dowladda Maxamed intaas soo shaqeynay waay. Intaas maxaa la rabaa? Habar Awalaa aa keento. Waxaa lahay ninkaan u keenayo, ninkaan, nimankaan waa baadeel badow waay, wax ma ogo. Ninkaan u keenayna Silaana loo keenay. Habar Jecel dhan waxa waa mataqaanaa, waa daba socda. Habar Jecel, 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 isku daba socda. Awoodi dhan waxa gacanta ku haya nimankaan Sacad Muuse gacanta ku haya. Habar Awal, walaalayaal, Isaaqa inay horumar gaarto Habar Awal ma rabaan. Isaaq inay go'do Habar Awal ma rabaan. Isaaq inay wax qabsato, maxaa yeelay cadaalad baan doonaynaa. Kelmadaas waxa waa Isaaq oo dhan kelmadaas uu aaminsan yahay. Maanta nin haddaa weysu wuxuu ku leeyahay, dee cadaalad baan doonaynaa annaga, dee ictiraafka waa noo diiday, dee cadaalad ma jirto. Hadda nin number one asa ay ninka cadaalad darro sameynayo. Somaliland maanta cadaalad kama jirto. Dadka masaakiinta waa baaba'an yihiin. Ninka oo Habar Jecel dadkooda waa baahan yihiin. Habar Yoonis dadkooda waa baahan yihiin. Wallah wax jaa shuba wallah. Carab dadkooda waa baahan yihiin. Ciidagalaad dadkooda, ciidagalaad aad aragteen oo dhiig leh oo dhacaan leh oo xooggiisa iyo maalkiisa iyo difaacidda uu difaacay Somaliland inay jirto, Isaaq inaan la inkiri karin, Isaaq uu yahay dad gob ah, ciidagalihii dhiigooda iyo maalkooda geliyey. Maanta waxaa leeyahay waxaa tihiin laangaabaad tihiin. Yaa dhahaya? Waxaa dhahayo ninkaan dhahaya, Habar Awla dhahaya. Habar Jecel intaas ku faraxsan yahay. Ma dhahaya hataa war ninkaan ciidagal nin walaalkii waa laangaab ku nool soo aniga lama dhalan aniga ma dhahayo. Waa qanacsan, waa qanacsan. Habar Yoonis nin xaniyaa iska gooyo waay, meel uu fadhiyaa qoriisu raadinaya. Marka waa dhibaatada haysato waay. Ninka Arabkan waxaa la adiga mooryaana taa la yiri, mooryaana taa la yiri. Adiga wuxuu isu qaatay marka inuu mooryaan isu qaatay. Waxa wallahi wax jira wallahi waxa Somaliland qasaay wax dhaca. Hadda nin wax dhaca haddaad aragto, nin wax haddaad aragto, nin nagaa katiinada goosan haddaad aragto, nin suuqa dahabka xada haddaad aragto, nin hoteelada habeenka soo jabsana haddaad aragto, Carab waa. Hadda waa nin dhulkiisa joogo oo Ilaahay xoolo sii waay. Waxaa la mooryaana taa wuxuu isu haystaa marka inuu tuug yahay.